Raxmaan raxiim. Dhammaan martida inta loo yahay inta martidaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaana soo dhoweynayaa martida ajnabiga ah ee saaxiibadeena inaga caawiya doorashooyinka iyo danaha kale ee inooga yimid meelaha fogfog. Dhammaantood baan soo dhoweynayaa, oo ka mid ahayd ambaasaradii European Unionka oo inaga tagtay, Michel oo Denmark ku jooga, iyo hay-adaha kale oo aanan tiri karaynba. Aad iyo aad baan iyaga ugu soo dhoweynayaa Somaliland, gobolka Awdal, Boorame iyo xafladdanba ajnaanibka naga soo qayb galay, naga caawiya doorashooyinka. Welcome, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya. Soo dhoweynta kadib, Ilaahay baa mahadle abaartii inaga saaray. Ilaahay roobka haynoo siyaadiyo, Ilaahay dalkeenna barwaaqaha ka dhigo oo abaaraha haynaga saaro, Ilaahay cudurradan shubanku ka mid yahay ee meel walba duulduulayana Ilaahay haynaga saaro, Ilaahay cudur iyo dhibaato iyo hadiba haynaga hayo. Duco kadib, xafladdan maanta waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Komishanka Qaranka oo hawshoodii sidii dadkii iga horreeyeyba u sheegay si xilkasnimo oo dadaal ah oo wadannimo ah ilaa hadda u soo gutay, haddana u wada. Waa ku hambalyeynaynaa, waanu ku garab taagannahay, waanu ku kalsoonnahay haddaanu xisbiga Kulmiye xukuumadda nahay. Gacan buuxdana waa siinaynaa waxa leexaa hore nooga baahdaan. Taasina waa mahadnaqayn commission. Bisha Noofembar 13-keeda waxaa la filayaa Ilaahay idamkiis inagoo isku duuban oo nabada inaynu doorasho gallo oo dadkeenu doorasho u dareero. Maanta waxaynu qaybinaynaa kaadharkii, shalayna waxaynu gallay diiwaangelintii. Aniga waxay ila tahay inay doorashooyinkoodu aad iyo aad iyo aad u dhib badan yihiin oo ay aad iyo aad u kharash badan yihiin, innagoo ah dal yar oo si la sheegay aan ictiraaf caalami haysan, oo dhaqaalaheennu kooban yahay, oo baahideennu badan tahay, oo aynu hoos ognahay dhaqaalaheennu intuu yahay iyo baahideenna gudaha, haddana doorashooyinkii waxay inagu bilaabmeen si qiimo badan oo hawl badan. Lagana maarmi maayo oo haddaynu doonayno dhisa dowlad dimuqraadi ah oo sida caalamkuba yidhi dimuqraadiyaddu way hawl badan tahay, waa si laga maarmi waayey. Sharciga hoggaamisa haddii aynu doonaynona waa inaynu samaynaa doorashooyinkii. Maanta dalka waxaa laga sameeyaa waa afar doorasho: doorashada dowladaha hoose, doorashada wakiilada, tii guurtida oo iyada weli qaabkeediiba lagu heshiin, iyo ta madaxtooyada. Afartaa iyo diiwaangelin waa shan. Maanta ta madaxtooyada waxay nagu joogtaa diiwaangelintii oo aaweedeen kharashka iyo hawsha iyo saacadaha ku baxay iyo cududda ciidan leh ee nabadgelye leh ee dhaqaalo leh ee abaabul leh ee wakhti lumis leh ee naga gaadhay diiwaangelintii. Maantana intii leeg bay naga doonaysaa inaynu qaybinno doorashooyin kaararka codbixintu. Weli waxaa inoo hadhay maalintii doorashada. Waa saddex doorasho isa saaran bay nagu tagtay doorashada madaxweynuhu, saddex doorasho oo isa saaran oo qiimaheeda iyo culayskeeda leh dhinac walba ayay nagu tagtay. Waa laga maarmaan, waa inaynu fulinaa, waayo haddaynaan madaxa dooran oo inaan ridi karin meeldal noqon mayno, laakiin waa inaynu helnaa xal sida ka qiimo yar oo ka dhib yar. Waxaa inoo hadhay doorashadii baarlamaanka oo muddo dhaafa si la sheegay, guurtidii oo inaan weli wadajinin, dowladihii hoose oo iyaguna muddo dhaaf galayeen. Qaran ahaan waa inaynu wax iska weydiinaa in doorashooyinkana aynu soo kobnan, isku rarno kharashka doorashooyina kana yarayno, doorashadana si ka dhib yar aynu u qabsanno. Ilaan caalamka ma jiro waxaan haystaa cid haysatahay dal shantii sana ninkii madaxdaa loo doortay iyo xisbiga ay doorasho ku jiraan oo dadkiiba uu saldhigi laayahay, waa dhibaato oo adduunkana u taagaya. Taa waxaan ku talinayaa qaran ahaan inaynu ka fiirsanno war doorashooyinkana seen u fududayno. Qodobka labaad waxaynu u gudbaynaa muwaadinka codka bixinaya intaasoo goor iyo intaasoo dhibaataa maray ee shalay doorashada galay u lugeeyay bacadkiisu taagay, ee maantana kaarkii qaadanaya ee dhibteenu maray ee berrinta footaynaya. Doorashadaa maxaynu ka filaynaa? Muwaadin, codkaad intaa u marteed ridayso Maxaynu ka filaynaa? Waxaan aaminsanahay dhammaan xisbi kasta ahawo inaynu ka midoowno. Maxaynu doorashada ka doonayna? Waa inaynu waxyaalaha qaranka guud ka heshiinaa, dabeetana xisbiyadu ay noqdaan gaadhiga ninkan la doortay noqdaa darawalka yaa si fiican haddaba inoo kaxaynaya, yaa darawal wanaagsan aynu ka dhigno. Ee horta aynu helno doorashooy iyo dowladda aanu doonaynaa caynkee bay u egtahay waynu isweydiin horta oo qaran ahaan looga heshiiya. Waxaan is leeyahay in badan inta iyada loogu canaan badan yahay ee xisbiyada hoggaamisa inaanu arrintaa iskaga dhowaan karo isku dhownahay. Mar dhoweyto halkan qolada kamarada aniga Xirsoo aad u salaamayna oo laabta saarnay kamarada la boobeen, iyaga caqligooda waxa jira war shalay Muuse waa kii Xirsi maagaya degaa ka dhigay, qoladani hawl badan haddana soo kursi qosla salaamaya. Taasi waxa weeye waanu doodaynaa halkaa waa kii Xirsi ka dooday, isma xamanayno, waa aragti iyo dood caafimaad qabta, dhaliilaha farta laysu saaraya si aanu u wada qaadanno go'aan qaran oynu ku heshiisnahay. Haddaan la wada hadalno doodina qaranku meel gaari maayo. Haddii aad dooda ka xanaaqdo ama qofku dhaliisha war waad qaldantayda, haddii uu qofku ka xanaaqo hortiisa laga yidhaahdo, dee seebaynu qaran noqona? Dee markaa waynu isxamanayna, deetana waxaynu gelinaynaa qeybalyada, haddana waa israacaynaa inta aynu lahaayeen ka badan baan isku odhanaynaa fagaare iyo gaarba. Dantuna waxa weeye wixii laysu yahay iyo wuxuu dadku ahaana waa meel ra'yiga iyo tala fiican iyo tala fiican weligeedba geedka waa lagu doodi jiray. Garan maayo waxa geedka xisbiyadiisa hadda looga dhigayo colaad ee dhallinyaradu intay la boobto Facebooka iyo laga dhigayo wax laisku dilaayo. Waa la doodayaa, waa wax xisbiyada loo samaystay, fikradaha la isu geynayaa, waa la shiilayaa, dabeetana waxa soo baxaya dantii qaranka la isu geynaya, wax kale ma aha. Ma nihin munaafiqiin idin riwaayadeynaya. Marka maxaynu ka doonaa doorashada? Qodobkaasaa isu taagaya. Walaalayaal, Somaliland awowyaashan iyo aabayaashan dadkii aynu aqoonta ku tuuganay oo badankoodu maanta inaga hooseeya yar mooyaane, oo marka la soo qaado dhammaanteen aan jirdhacoonno u ducayno oo aynu jamanno waxqabadkooda 26 sano ka hor, iyaga oo soo maray halgan badan iyo dhibaato badan iyo halaag badan, waxay go'aan ku gaadheen inaynu ka noqonno oo aynu goonimadana kala soo noqonno midowgii burburay ee Xamar iyo Muqdisho lixdankii. Ra'yigaa markii lasoo goynaya lasoo noqonayay kumuu iman ciyaar, kumuu iman caatifo say dadka qaar ku dhigaan, kumuu imanin goloka fuuq. 30 sano khibradii aynu soo aragnay ayaa waxaa waxgaradkii Somaliland oo isu dhan oo warqadii Burco lagu heshiiya aa wada arki doontaan, oo hebel kastoo qiimo leh hadduu yahay madax dhaqan, ku siyaasiyeed, ku culimo oo diineedtiyo loo leeyahay, ayaa dantii waxay noqotay waxaynu u baahannahay inaynu aayaha dambe ee carruurteeda kuwaynu dhali doonno iyo kuwaynu awoodda u noqon doonaa aanay marin dhibaatadii inagu aynu ka soo marray midowgii.
Kanaa labada fiican oo kaasaa fiican. Kanaa labada kan dabkii baa dhammaaday. Kanaa fiican.
Hadalku waa xamaamo hadda laga kala tuuro islama heshiiye Ilaahay ayaa iyaga oo ka duulaya dhibaatadii ay soo mareen iyo xanuunkeedii iyo khaladkii dhexda ka dhacay, waxay goosteen in jiilka soo socda Somaliland taladiisa iyo qarannimadiisa iyo dowladda uu doonayaa noocay tahay iyo siduu u noolaanayo Ilaahay mooye aana aadmin u daba fadhiisan oo qarannimadu lixda ka helay dib u qaato uu dib u tashado. Waxaanu isweydiinaynaa haddaba maanta doorashada maanta codka aynu ridaynaa wuxuu ka mid yahay waxyaalaha qeexaya qarnimadaynu doonaa caynka wakaanayso. Codkaasi wuxuu sidaa inay noqoto qarnimadaynu doonayna iyo dowladdeenu ku dhisano. Codkaa maanta aad ridaysaa ku ka wanaagsan kuwa aynu ka soo goonay, ku ka wanaagsan oo ka horumarsan ka aynu maanta haysano. Waayo ilmuhu wuu koraa, geedku wuu koraa, wax walba way koraan. Doorashada intaa aynu mariyo codkaad bixinaysaa muwaadin waa inuu koriyaa qarannimada oo tiirarka qarnimada ee halbowlaha ah waa inuu kor u qaadaa. Cidda aad dooranaysa, xisbiga aad dooranaysa, brograamkiisa, qofka aad dooranaysaa, Mid waliba waa Somaliland, mid waliba waa dadkaagii. Waa inuu codkaagu gooyaa yaa ina horumarinaya, xaggee u taray. Waxaad wax ku dooranaysaa ha noqoto codkaagu, ha gooyo, ha noqoto. Kow, Somaliland maxay ku noqonaysaa? Somaliland iyo qaranka waa iyada oo midaysan oo is-aaminta oo qaranka Somaliland kula noqota oo ka baxda waxyaalaha badan ee duruufuhu inoo keeneen, ee dhibaatooyinka ah, ee qoysqoyska ah, ee qabiilka ah, ee is-aamin la'aanta ah, ee kala shakiga ah, ee kalsooni la'aanta ah. Haddaad qabiil noqoto ood jees noqoto ood cid walba ka shakido ood cid walba kalsoonida kaalumaysa, reerkiina aamini maysa, marka dambe tuuladiina aamini maysid, gobolka aamini maysid, qaranka aamini maysid. Maxaa dhacaya? Niyad jab sida in badan ku dhacday oo da'yarteedii ah oo intay qarankooda u dagaalami lahayn ku dhiman lahaayeen badda iyo saxara isku xaadhigay. La yaaba laha bani aadam markuu niyad jabo waxa ka lunta doorashada waxa uu qabanayo. Laba, waa in uu codkaagu gooyaa dowladda aynu dhisayno eed u dhiibanaysaa inay noqoto mid sharcigu hogaamiyo oo loo siman yahay sharciga. Ka madaxda ah heer kastaa joogay, madaxweynaha ugu sarreeya, distoorku wuxuu baneeyey in la saaray impeachment oo maxkamadda soo taago hadduu sharciga ku gudbo. Inuu codkaagu daba socdo inay taasi hirgasho oo sharciga ka taajirka ah iyo ka faqiirka ah iyo ka reermiyiga ah inuu sharcigu u sinaado, codkaagaa hirgelinaya. Iskama imanaysa haddaan loo dagaal gelin, haddaynaan ku dhirin, inaan cod u helin arrintaa hirgeliya, ku iman mayso waraaq meel lagu qoray iyo xaashiyeed iyo duco ku iman mayso. Waxaa loo baahanya codkaaga inuu xilkaasi wuxuu saaran yahay aqoonyahanka. Aqoonyahanku waa badan yahay, mid dhaqan, mid diimeed, mid cilmiga faraha badan kala ah ayuu saaran yahay. Laba, saddex, codkaagu maanta waa inuu gooyay halkaa ay taagan tahay Soomaalida kor uga qaado. Xafiisyada Soomaalida la shaqeeyey ee danta istaraatiijiga laga leeyahay ee inay qaranka saxaan ee iminka bilowga ahi inay cududaystaan oo ay qaranka wax ka qabtaan, waa inuu codkaaga wax ka gooya oo ay ka mid tahay hay-adda maamul wanaagga iyo hufnaanta dowladda iyo auditka, oo aynu noqonno qaran yar baynu nahay inaynu ka xalaalowno musuqmaasuqa iyo garabeeshanka inanka yara tacliintu bartay, inaanu ka baqanin yaa shaqo geynaya, suldaanow shaqo gee, caaqilow shaqogee, mid baa edaday qabo ay kaxaynaya, inuu ka xoroobo ninka mutacalimkii. Waxay ku imanaysaa inagoo kuwa tashanno u helo ciidan taa u dagaalama. Ku iman mayso duco iyo hoosta laga faatixay. Codkaagu waa inuu gooyaa inuu qarankani ammaan noqdo oo qof kasta isagoo nabada ku noolaado, isla markaana wala xorriyaddiisa, inuu iscabiro, inuu wax dhaliili karo, inuu shiri karo, inuu dantiisa qabsan karo. Waxay ku imanaysaa dadaal iyo aqoon iyo dad isla fahamsan oo ku dagaal gala. Ku iman mayso inoo kala qoloqolaa, inoo kala xisbi xisbi ah, inoo kormeelo kala fadhina. Ku iman mayso inuu taahir gelina. Waa waxyaalaha qarnimada lagu dhiso. Taa intaasaan kaga hadhay. Codkaagu haddaanu wax kala tarin oo aanad wax kala tarin, waxaa jira dad Ilaahay dalka u diray. Qaar waxaa la yidhi lacagaysta, lacag buu daydaya, fooq buu dhisayaa, mid kalka doonaysaa lacag buu raadinaya, mid xarra buu raadinaya, mid faan buu raadinaya. Dad baa jira Ilaahay awood u siiyey inay naftooda dalka u huraan oo ay u dhintaan, oo aanay dheef ka helin, oo aanay carruurtooda danayn, oo aanay xaaskooda danayn, oo aanay dhaxli karin, oo aanay gaajo karin. Kuwaa dad badan oo yaqaano dadku waa ciidamada, waa ciidamada inta afka u qadeerta, waa garasho ay leeyihiin, iskama dayn karaan, dhiiggooda ku talaalaya. Xabad baa soo dhacaysa, dhammaanteen waanu jibsanayna, askarigaas u baxay oo isu dhigaya. Waa Ilaahay baa ku abuuray, waa intuu ina dheer yahay. Haddayna wax kuna u tarayn, fadhigana oo kacno aan salaano, markayna soo maraana mahadsan dhaha. Markuu amarkuu siiyo joogsayna kataraafkeeda cayda taagan, wax kale haddaan u taraynin. Markuu joogsayna dantaadu wadaaye dhegaysa uu, laakiin foodkaagu waa inuu wax u taraa kuwa. Arrintaa ku dheeraan maayo, waqtigeeda ka qaadi maayo. Waxaan u imanayaa arrinta ay labada xisbi qaran ka hadleen ee mustameedka. Horta ereyga mustameedka kor waa sii loo rogo. Madaxweynaha khudbadu akhriya ku daray xoogaa baa u ah fikirkaasi waxa uu yahay. Haddii uu yahay in laga qaado commissionka, Awoodaha sharcigu siiyey iyo hawshooda ama lagu farageliyo. Haddii uu yahay mid lagu duraayo waxqabadka komishanka oo lagu waxyeelaynayo, mustabeedkaasi ma ogoli xukuumadii xisbitoona, kumana jeedo kaasi agtay meele ka bogsada. Waxaan dhammaanteen isla qirsannahay in dadkii nala shaqaynaya ajnabiga ahaa inagu dhaleen dibudhicii, shaki badanna muujiyeen, aad ay nooga soo xaajiyeen. Waxaan isla qiray inaynu nahay dad aan la ictiraafsanay. Waxaynu qabanaynaa doorasho. Doorashada iyagoo ina diida mooye farsamo iyo dhaqaalo uga baahan nahay, waa hubo. Waxaan kaloo uga baahan nahay caalamka doorashadeena inuu la socdo oo aynu u helno caalamka intay naga ogol saaxiibadeena markhaati inaynu helno doorashadaynu qabanay inay tahay mid dimuqraadi ah oo islaamdala oo ta caalamka ah. Cid inoogu markhaati furto inoo joogtana waynu u baahanay ayaa laba. Waxaynu u baahannahay commissionka oo kow ka ah oo ixtiraamkiisa leh oo loo doofargalay doorashooyinka oo mudnaanta koowaad, iyo labada xisbi qarane mucaaradka ah annagoo uga dambayna xisbiga xukuumad baa arrintaa inaga dhexaysa. Waxaana walaalayaal loo baahannahay caalamka inaynu caawinana farsamana ka xoogmuno, mid dhaqaalena ka xagano, doorashadana markhaati cid looga noqota seebeen u helaa ka badan ninkii soo qaadiyo Kulmiye kuma jiro. Walaalayaal, waa taas idinku gooya oo waxa tidhaahda ku dhacayna isku tuhmayna ku jiriga. Ugu dambayntii waxaan aad ku mahadnaqayaa oo maanta soo dhaweynaya oo ku faraxsanahay. Shalay halkan dee anigu waan ka kaftamay xisbiga Wadani, dhaliila aan u arkaya inay ku qaldan yihiin waan si aan gabashada u sheegay. Beritana kala hadmaayo wixii qaladay galaan, wixii wanaagsan ay sameeyaanna waan ku soo dhaweynaya. Horta inay doodaas mid xalaal ahayd oo saxay waxaan qiranayaa Ilaah waa ka Xirsi maanta halkan suuqa ii keenay ee isla doodiisii uu ka dhiibtay. Labadaa dood way furan yihiin, waa deeladii kale waa iska furta, in badan anagoo doodina waa arkaysaa. Xirsi loogu mahadnaqaya doodiisii mana kala soo dhiibtay. Sidaasaa ku jirtaa xisbinimada iyo talada sida loo helaya. Ha u qaadan dhalinyarada laba inta wada haddaa kala cararayo dana kala weeraya idina waana saa ku doodaan u doonta. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Xisbiga UCID guddoomiyihiisa oo odayga loogu weynaa oo odayga dee maaragtay wadan safaaradaha la yidhaha, ninka 30 sano meel fadhiya waa dhiigga safaaradaha, waa dhiigga doorashooyinka, isagu dadku waa soo taagay. Hal qodob baan doonayaa inaan saxo oon dood ka furo. Wuxuu yidhi dowladdii inoo shaqan lahayd waa halkan fadhida Muuse dhisaysa. Waa kuu saxaya, dowladdu Muuse ma dhisa, xisbigii Kulmiye barnaamijkiisa dhisaysa. Sharciga dimuqraadiyadda iyo siyaasadduna wuxuu sheegayaa siyaasiga laga soo doortay ee heer siyaasiga jooga xisbi ama waddanoo birta maamulka qabtay ha noqdo, ama ucido birta qabtay ha noqoto, ama Kulmiye ha noqotee, sida caalamka dimuqraadiyadda ay siyaasiyiinta xisbiga ee xilalka haya xilalka qarankana way qabanayaan, waanay ku qasbeen xisbigana soo saaraan iyo siyaasiyiin geliyaan. Shaksi ma dooranayaan. Maraykanka aad aad u jeceshahay Clinton ninka lahaa Obama ku daba taagan wadanaysa tii baa ka raba wasiirada iyo madaxweynaha. Dimuqraadiyadda iyo siyaasaddu ma aha siday u cudusha ma aha. Xisbi warka bartimaya kuwalba wixii civil servanta ee shaqaalaha dowladda ah iyagu maya xeerkeedaa reebaya, waxay ku ekaanayaan inay hawshooda qaranayaan. Laakiin wixii la doortay ee kabinetka ee baarlamaanka ee xildhibaanada dowladda sida xisbiga ka soo baxaya ee meeyarada xisbiga ka soo baxaya sidaan ordina in ka mudganaya, waayo aniga ima shakhs ma dooranayaan. Barnaamijkii xisbiga ee hore loogu doortay madaxweynaha hore, ka dambe, ka soo socda, xisbi baa ra'yigiisii iyo barnaamijkiisa la hirgelinaya. Markaa xaaji ciidanku hawshooda qabsanaya oo cidda kaliya ma sharaxanta. Inta kale waa ogolahay calaamta iyo kufashada. Waxaan ku soo gebagabaynayaa halkii ay dhigeen xisbiyada mucaaradku ayaa dhigay, halkii ay yidhahdeen baa ku raacsanaya. Qarannimada markay joogtaa wada gurmanu gumeeyadu mar badan aan dhexdeena waxa yaalan dhigno. Haddaan xukuumadda iyo Kulmiyana taa waa naga helaysaa, fagaarana waa la fadhiyaa, idinka yaa laydinka waaya. Waxaa ka mid ah tan aad tidhahdeen caalamku wuxuu la siiyey lacag badan oo Soomaaliya la siiyo inaanu ka daba tagno. Aniga taasina ka daba tagna sax maaha. Horta lacagtaa waa la ballan qaaday, weli lama bixin. Laakiin waxaan leeyahay innaga oo isku duuban oo mucaarad iyo muxaafid Somaliland, caalamka waxaynu ka dooranayno Waxaan Muqdisho agteeda iyo hadalqaadkeeda oolina toosaynu doonana, waxay xaggaa u qoondeeyaan jin hala qaato ka daba barbarteebaynu agmari mayno, toos baynu wada hadlayna. Mar labaad waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa komishanka qaranka kalsooni bixin oo siinaa xisbi iyo xukuumadda. Xanxan yar baa jirto oo annaga iyo qolada mucaaradka wadaan waa ka bogsanaysaa. On behalf of the president, madaxweynaha oo ka wakiilay dowladdaba, si buuxda la shaqeyna. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.